صفاء القلوب ورفع الضغينات والاعتداء وحفظ السلامات روحا وجسما، كذاك ابتغاء دواء الوباء. بأيدي الإله الشفاء أخي، ولكن عليك ابتغاء الدواء، فبادر لدار الهدى دار طب تداوي بالأعشاب فيه البراء. فبادر لدار الهدى دار طب.
Welcome the second Crown Ambassador, all the way from, he's representing the markets Kenya and UAE. Please put your hands together and welcome Mr. Abdi Ali.
Bismillah. Peace of Allah be upon you, all leaders and gentlemen. I'm happy to take this opportunity to introduce my life.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan soo bandhigi doonaa runtii cudurro ay ku sheegaan inayna dawo lahayn. Cudurrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu ku imtixaabo, Allihii ku imtixaabay baa ka daweyn karaa. Nebiguna wuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xabatu sawda oo aad wada taqaaniin waxay dawo u tahay cudur oo idil ama cudur oo dhan ilaa geerida iyo da-da mooye. Waxaan marka halkan kusoo bandhigi doonaa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caafiyey cudurrada la tilmaamo in lala noolaado ee aan bixin, ee qofku hadday ku dhacdo weligii uu wadayo, taas oo runtii aan ku beeninayno. Yacni dee dadka way ka dhammaan karaan, Allihii imtixaamay baa haddana ka dulqaadanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku riday xanuunka ee yacni ku imtixaamay ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagii unbaa ka shaafinaya. Waxaa isweydiin leh oo u baahan in la isweydiiyo, haddii cuduradanu dawo ay leeyihiin, maxaa dadka loo yidhaahdaa dawo ma laha? Warshad baa la kiciyey, warshaddii waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay cid lagu hayo, waxay u baahan tahay dhaqaalo inuu soo galo, waxay u baahan tahay in ummaddii qaab walba waa laysu gumaystaaye, yani in dee yani maaragtay hawshaas ay socoto. Marka nin kaa cilmi badan waa kaa khiyaamo badan yahay inta badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo bandhigi doonaa cuduradii aan biskoonin ay dadku dhahaan iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Allah subxaanahu wa tacaala u caafiyey addoonka, nebiguna uu sheegay run sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo Ilaahay nebigu noo soo diray runna wuu sheegayaa. Bal cuduradii aan kusoo dhawaano, cudurka ugu horeeya waa kansarka. Cudurka labaad runtii waa sonkorta. Cudurka saddexaad waa dhiigkarka. Cudurka afraad waa hepatitis B-ga. Intaaba waxaan soo bandhigi doonaa dadka buskooday.
I'm Eunice Jerry.
Waxaa la yidhaahdaa Yunis Inyeri. Waxaa laygu soo caddeeyey cudurka kansarka sannadkii 2012-kii. Waxa aan qaatay dawooyin ay takhaatiirtu siiyaan dadka kansarka. Waxa aan ku sii noqday daciif, sababtoo ah waxa aan qaadanayay cirbadihii kansarka. Waxa aan la kulmay walaalkaygan. Waxa aan bilaabay inaan qaato dawooyinka shirkadda Alhuda. Markii aan qaatay dawooyinkan muddo 6 bilood ah, waxa aan dareemay farqi weyn iyo in aan aad u fiicnaaday. Waxa aan ku noqday cisbitaalkii oo aan dib isu soo baaray, halkaasi oo ay ku caddeeyeen inaan qabin cudurkii kansarka oo aan ka bogsaday. Waxa aan dib ugu laabtay shaqadaydii caadiga ahayd. Hadda waxaa ka soo wareegatay hal sana markii aan bilaabay dawada. Waxa aan ku dadaalaa inaan ka caawiyo dadka kale oo ka sheeganaya cudurkan inaan gaarsiiyo dawadan. Aabbahay waxa uu dhintay 2014-kii cudurka kansarka, laakiin wakhtigaasi ma aanan aqoon dawooyinkan, wax ay tusayna ma aysan jirin.
Waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil.
Tii sokortii aan bilaabay marka, sokortii markaan bilaabay hal bilay igu dhammaatay oo mataqaanaa waa raystay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa raystay. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale mataqaanaa. Markaas kabacdi haddana waxaan ku laabtay isbitaal. Isbitaalkaan tegey, waxa waaye mataqaanaa negative baa tahaa la yidhi. Haddana mar kalean ku laabtay isbitaal kale, waxaa la yidhi negative baa tahay. Mugsunta warqadihii aan isku soo baarana waa arki doontiin. Waxa waaye laba warqadood waaye oo midba mar aan mataqaanaa aan isbitaal tegey, isbitaal oo weynaan tegey, iyagaa aad arki doontiin. Hadda waxaan u imid mataqaanaa Alhuda. Alhuda waxaa la yidhi mataqaanaa waa raysatay oo khalaas khalaas waayaa la yidhi.
Marka waxaan u imi ninkan shiiqa ah. Markii aan u imid, dawu ii qoray. Dhiikarkii 7 casho, 9 casho markii aan isticmaalayay dawadii ayuu halkiisii ku noqday caadiga ahayd. Muxuu ahayd, dabadeedna dawadii waan joojiyey. Aada iyo aad baan ugu ladnaaday oo ugu fiicnahay. Hadda ma qaato dawo, ilaa muddo dhowr bilooda ma qaadan dawo dhiikar. Muxuu ahaayey, wax xanuunana iskuma arag. Subax walbana waan isjeegareeyaa, waa normalkiisi.
Xanuunkaygu wuxuu ahaa jooniskii caddaa. Jabuuti waan tegey, dhakhtaradu waxba way iga tari waayeen. Etoobiya waan maray, waxba way iga tari waayeen. Aakhiritaankii Buuramaan imiday, dhakhtarada dhakhaatiirteedii waxba way tari waayeen. Laakiin ugu dambeyntii aakhir Ilaahay wuxuu igu soo dhiibay, Ilaahay mahada ka gaadhay, Alhuda Medicine Herbal gaaban aakhirkii dawadiisii aan ku caafimaaday. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa Ilaahay siduu igu caafiye, Ilaahay in isagan ummadda Nebi Maxamed oo dhan Ilaahay inuu ugu caafiyo. Waa kaas Alhuda Medicine Herbal ayaan dawadeeda Ilaahay igu soo dhiibay. Alxamdulilah, maantana aad iyo aad baan u fiican.
Afartaa cudur oo runtii la yidhaahdo qofku wuu la noolaanaya hadduu ku dhacaba. Qaar baa la yaaba markay dib u baadhaan qofkii ay cudur ka heleen, markuu dawo qaatay dib u baadhaan ba waxay isweydiiyaan: Maxaad samaysay?" Dee wuxuu sameeyey uun Ilaahay dawadii uu soo dejiyey baa Ilaahay asiibiyey oo Ilaahay ka caafiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa ka mid a cudurrada kale aan soo bandhigi doono sida umusibyaanta, dhalmo la-aanta. Ilaahay baa wax daweeye oo dhalmada qofka siiya, laakiin dad badan oo lagu guuleystaa jira oon caqiim ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dedejiyey dhalmadoodii. Umusibyaanta, dhalmada, baabasiirka, gaasta, waxaasoo dhan baan soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala.
Sheekha u yimi, aan wareystay, wuxuu yiri xanuunkaagu saas ayuu badan yahay musubiyaanka, marka daawadaa soo qaado. Daawadii anoo qaadanaya ayaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa Ilaahay siiyey ilmo. Intii kadib anoo dawadii ku guda jiro, dawadii qaadanaya, ayaa Allah subxaana watacaala siiyey. Ilaahayna waan ugu mahadinayaa iyo sheekhaba, maasha Allah.
Saaxiibkii ila tali Alhuda ii geeyey daawooyinkanita oo Doctor Farxaan afaarihii arrinteeda dhan u sheegtay oo wax walba u sheegay. Kabacdi isbuucan daawada markaa isticmaal 2da Febraayo, Maarso islaanta uureyna qaaday. Bisha oo saddexaad oo Maarso 2019-ka uuray qaaday. Markaas kabacdi Ilaahay wax waa iga siiyey daawadaas maaragtay. Ilaahayna kheyr waa ila garab galay, aniguna dadaalkiina Ilaahay waa ila garab galay. Doctor Farxaanna kheyr Allah siiyo.
Waxaan ka caban jiray madaxa iyo labada madaxa oo 24 hours ku go-an iminka, laakiin waan fiicanahay, maasha Allah. Dhakhtarkii markaan la xidhiidhay dawada uu siiyey, waxaanu isiiyey dawadan babaasiirta. Dawadii markaan cunay madaxii, alxamdulilah, waan ka ladnaaday, waan fiicanahay.
Daawooyinka markaa isaga isbedel aad iyo aad u fiican aan arkay. Gaaskiyo mar dambe aanan arkin miraqdiisa, Ilaahay iguma soo celiyo, aan mar dambe igu soo kicin. Raashinka mar ebel markaan raashin yar aan cuno uu kaci jiray, cambuul yar markaan taabto waa ka darneed. Hadda wax arag waxa raashin oo Ilaahay calfaan cunaa, alxamdulillah, wax dhiba ma qabo, alxamdulillah, ku mahadsan.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.